Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka la ogaaday in halkaasi ay ku wajahan yihiin 24-ka saac ee soo aadan. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay kulan ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, codsi xasaasiyana ugu gudbisaday, kadibna dalabkiisi aqbaleen. Mucaaradka ayaa si deg dega warbaahinta kaga soo muuqday, waxayna markaasi ka hadleen xilligan xaaladda dalka uu ku socdo, tillaabooyinka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Waxaana qaarkood la ogaaday durbaba in go-aana deg dega ay gaareen, taasi oo la xiriirta in isbahaysi cusub oo ka dhana Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan la ogyahay markaasi si dhow asaga inuu la socdo, muddooyinka lasoo dhaafana danaynayay inuu markaasi isbahaysiga cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kaalin muhiima ku yeesho si Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabin siyaasadeed ay ugu sameeyaan, ayaa ballanqaad deg dega u sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo fara badan oo xitaa uu qeyb ka yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa isugu tegi doona magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland sida wararku ay sheegayaan, waxayna halkaasi ku yeelan doonaan kulamo gaargaara oo ka dhana Villa Soomaaliya. Waxay arrinta koowaad markaasi ay kaga arrinsan doonaan qaabkee ayaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya kaga dhici kartaa, maxayse ka dhigan tahay muddo kordhinta halka sana ee loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si weyn ay ugu heshiiyeen, taasi oo dood badan ay ka dhalatay, keentayna in lagu kala kaco shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo muddo badan u taagnaa Axmed Madoobe dartiis, kadib markii uu ka biyadiiday arrintan uuna tilmaamay doorasho dadban magaalada Kismaayo dhankiisa inuu ka qabsan doono. Waxaa sidoo kale xubnahan ay tilmaameen horay hal sano oo dheeraada in siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu dartay markaasi madaxtooyada Soomaaliya sida ay la socdeen, balse halkaasi sano waxba aysan ku qabsoomin. Sanadan cusub ee lagu daray xilligaana aysan ku fadhin wax macnaa amase aysan samayn karin isbeddel weyn oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay kaga dhici karto. Intaasi wixii ka dambeeyey, hadlaynta ka dhalatay tillaabooyinka la qaaday ayaa horsaday Siciid Cabdulaahi Deni oo ka faa'iidaysanaya buuqa siyaasadeed iyo sawaxanka ka taagan magaalada Muqdisho inuu sameeyey isbahaysi cusub, kaasi oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigan ayaa magaalada Garowe markay isugu tagaan waxay markaasi ka shiri doonaan aayaha Soomaaliya iyo qaabka loo wajihi doono marxaladda xasaasiga ee xilligan taagan. Xubnahan qaarkood ayaana aaminsan inay jirto xilligan xaalad adag oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu wajahaynayo, haba yaraatee wax doorasho qof iyo codana aysan Soomaaliya ka dhici doonin sanadaha soo aadan. Sababaha ka dambeeya mucaaradku arrintan inay ku dhawaaqaan ayaana loo arkaa xilligan inay markaasi Villa Soomaaliya wajahayso cadaadis xoogan iyo buuq siyaasadeed, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la fahansan yahay garab aada u xoogan inuu ka haysto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku qancay dhammaanba tillaabooyinkii iyo soo jeedintii siyaasadeed ee kaga timid Villa Soomaaliya, ogolaanada in markaasi bilaha fasaxa ay qaadan lahaayeen ay markaasi qeybo ka mida ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladdaba, si markaasi ayaha masiiriga ee Soomaaliya looga tashado. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaana u muuqda markaan inuu diyaarinayo qorshihii ugu xooganaa oo kaga faa'iidaysanayo fursadda cusub ee markaan haysto. Wixii xog ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ka socda Muqdisho iyo isbahaysiga cusub ee dhinacyada mucaaradka ay dabada ka riixayaan qorshaha la doonaya Garowe inay isugu tagaan, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.